10-kii Sebtembar 2012-kii ayaa Xasan Sheekh loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu kursiga ka degay 8-dii Febraayo 2017-kii. Muddadii uu xilka hayay wuxuu lahaa ammaantiisa iyo dhaliishiisa. Hase yeeshee, waxaad moodaa mararka qaar in Xasan laga dhigo madaxweyne aan dalku waxba u qaban. Caasimada Online ayaa dib u eegis ku samaysay waxqabadkii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka soo xulnay 10-ka waxyaabood ee ugu muhiimsanaa ee lagu xasuusan doono. 28-kii Agoosto 2014-kii, Xasan Sheekh waxa uu u dhaqaaqay badbaadinta badda Soomaaliya, isagoo dacwad ka dhan ah Kenya geeyey Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee Heeg. 17-kii Janaayo 2013-kii, dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah u aqoonsatay dowladda Soomaaliya in ka badan 20 sano kadib, wuxuuna Xasan laba jeer la kulmay Madaxweyne Obama. Waa madaxweynaha keliya ee Soomaaliyeed ee tan iyo burburkii la kulmay madaxweyne Maraykan ah. Madaxweyne Xasan waxa uu dhisay maamul goboleedyada dalka. Markii uu talada qabanayay waxaa dalka ka jira keliya Puntland. Maalinkii uu xukunka ka degayeyna Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dowladdii Xasan waxay ahayd tan keliya ee dadka gudaha ee aan haysan baasaboorada ajnabiga ay xilal badan iyo kuwo sare ka qabteen. Tusaale, wasiiradii arrimaha gudaha Cabdikariin Guuleed iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale taliyihii NISA Cabdiraxmaan Tuuryare. Dhaqaalaha Soomaaliya waxa uu xilligii Xasan sameeyey kobicii ugu badnaa sanadihii 2014-kii iyo 2016-kii. Waxa uu wax soo saarka gudaha GDP sare u kacay 3.7%. Wax kobacaas ku dhow waxaa ugu soo dhowaa 2018-kii oo uu gaaray 3.1%, halka 2019-ka la saadaalinayo 3.5%, taasoo weli ka yar xilligii Xasan. 16-kii Agoosta 2014-kii, Madaxweyne Xasan waxa uu dib u furay Jaamacadda Ummadda. Maanta waa mid ka mid a jaamacadaha gudaha dalka loogu jecel yahay. Xasan waxa uu wax ka bedelay nidaamka mushaarka shaqaalaha dowladda oo markii hore ku salaysnaa xoog iyo saaxiibtinimo, wuxuuna ka dhigay mid ku dhisan heer waxbarasho. Qofkii shahaado jaamacad haysta waxa uu u gooyay $700 bishii, halka shahaado dugsi sare ay tahay $400. Intii uu xukunka hayay Xasan waxaa la dhisay cisbitaalka Digfeer iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho oo dib loo casriyeeyey. Cisbitaalka Digfeer waxaa ka faa'iideysta kumanaan Soomaali ah, halka dib u dhiska garoonka ay sahashay in diyaarado caalami ah ay magaalada yimaadaan. Waxa uu qaaday dhammaan isbaarooyinkii yaalay Muqdisho ee ay lahaayeen haraadigii hogaamiye kooxeedyada. Waxaa sidoo kale Al-Shabaab laga saaray magaalooyinkii ugu badnaa ee koonfurta Soomaaliya. 18-kii Abriil 2013-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo muuqday liiska majalada Time Magazine ee 100-ka qof ee ugu saameynta badan dunida. Waa hogaamiyaha keliya ee Soomaaliyeed ee liiskaas galay. Waa uu ku mahadsan yahay wixii uu dalka u qabtay. Maxay adiga kula tahay? Ma u qalmaa Xasan fursad labaad oo uu dalka ku hogaamiyo? Fikirkaaga noogu reeb qaybta hoose. Hana hilmaamin inaad muuqaalka like saarto, la wadaagto saaxiibada, kadibna aad subscribe dhahdo si muuqaalka xiga uusan kuu dhaafin. Mahadsanid.